Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doonaa: Deni kuma darsan karo wixii muddo kororsigu sababay waa la ogaa. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dhowaan uu magacaabay Saciid Cabdilaahi Deni, Cabdifaarax Juxa, ayaa sidaasi yidhi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Xilli Juxa uu wejigabax kala kulmay qorshe uu tegay Gaalkacyo, qorshahaasi muxuu daaran yahay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa aanu ku falanqeyn doonno. Mid ka mid ah dadkii sida weyn u diidanaa muddo kororsiimaha Saciid Cabdilaahi Deni ee dhowaan lagu daray isla xukuumaddii Deni, miyuu qaadan doonaa muddo kororsiimaha iyo hadallada sida weyn laisla dhex maraya ee Deni uu qorsheynayo? Waxaanu falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman iyo Soomaaliya oo Turkiga kaga dayanaysa ciribtirka fikirka argagixisada. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman. Turkigu kaalin ceenkee ayuu isna markaasi qaadanayaa? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman oanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada. Soo dhowaada daawadayaal. Juxa waxa uu wejigabax kala kulmay qorshe uu u tegay Gaalkacyo. Saciid waa Juxa ayaa si weyn kaga hadlay dhaqdhaqaaqyo uu wado Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka dhowaangalka ah ee arrimaha gudaha Puntland, Cabdifaarax Saciid Juxa, ayaa wejigabax kala kulmay olole iyo kulan uu u tagay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidaynu ogaanayno, Juxa ayaa madashan u qabanqaabiyey si ay waxgaradka iyo odayaashan u taageeraan barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu murunsan yahay. Hase haatee dharbaaxo ayuu la kulmay wasiirka. Badi odayaasha iyo waxgaradka way iska diideen inay tagaan kulanka. Taasi beddelkeeda waxay kulanka ka sheegeen in barnaamijku uusan isku toosnayn, sidaasi daraaddeedna ayaan taageero karin ama markaasi taageeri karinin, ayuu yidhi qof xog ogaal ah. Tani ayaa kaliftay in kulanka lagu camiro shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo dhalinyaro kale oo laga soo xulay magaalada, sidoo xoguhu tibaaxayaan. Xukuumadda Deni ee muddo xileedkeedii uga haray bilooyinka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dardargelisay olole ay taageero ugu markaasi agoobayso hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee madmadowgu hareeyey. Ururada siyaasadda ee daneeyaasha Puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Deni inuu ololahan doonayo inuu ku markaasi hoos fuliyo damaca muddo kororsi, taasi oo baalmarsan dastuurka ayna keeni karto xasilooni daro siyaasadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland oo u xil saaran hirgelinta barnaamijkan ayaa dhankiisa wuxuu wajahayaa diidmo shacab, maadaama deegaano badan laga soo eriyey, howlwadeenna u tegay qiimeynta seejooyinka, qaar kalena cabsi amni u tegi waayeen. Wakiilada beesha caalamka ee dhowaan tegay Garowe ayaa uga digay Deni isku day kasta oo uu ku doonayo inuu markaasi hanaan aan lagu heshiin ku fuliyo barnaamijkan, waxaana ay kula taliyeen inuu talada ku soo daro dhammaan saamilada siyaasadda ee Puntland. Nidaamka qof iyo codka ayaa Puntland ku taamaysay in ay markaasi dhaqan geliso tan iyo markii la aasaasay. Hase haatee xukuumaddii talada iskaga kala dambeeyey waxay mid walba ay soo gaarsiisay meel. Marka laga soo tago mabaadi'da kale, isla ogol ayaa mar walbaahi ahaa tiirka koowaad ee lama taabtaabanka ahaa, iyo in siyaasiyiintu ay tala midaysan ku riixaan sidii mandiqadda uga gudbi lahayd hannaanka qabiilka ku salaysan oo haatan looga dhaqmo. Si kasta oy xaaladda noqoto, Juxa waxa uu fagaaraha ka sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni uusan ku dhici karaynin inuu ku darsado muddo kororsiimo dheeraad ah. Deni kuma darsan karo wixii muddo kororsigu sababay waa la ogaa, ayuu yidhi Juxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa sheegaya inaysan marnaba macquul ahayn in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu muddo kororsiimo dheeri ah uu samaysto, taasi oo la hadal hayo in ilaa iyo 2026-ka uu doonayo in Saciid Cabdilaahi Deni uu baaqi ku sii ahaado oo uu sii joogo madaxtooyada maamulkaasi Puntland ee Garowe.
Wasiir Cabdi Faarax Juuxa oo ka qaybgalayay kulan lagu taageerayay hanaanka dimuquraadiyadda oo ka dhacay Gaalkacyo ayaa xusay in Saciid Deni uu horey u caddeeyey inuusan jiri doonin muddo kororsi uu samaysto marka muddo xileedkiisu dhammaado, aysanna ka suurtageli karin Puntland. Dhibaatada muddo kororsigu leeyahay ayuu sheegay inay Puntland horey u soo aragtay, waxaana uu intaa ku daray in doorashooyinka qof iyo codka ah aan lagu lamaanin karin in muddo xileedka dowladda la kordhiyo. Shacabka Puntland ayuu ugu baaqay taageerada doorashooyinka dadweynaha ee golayaasha deegaanku si ay codadkooda ugu soo doortaan xubnaha ku matalaya maamulka heer degmo. Wasiir Cabdi Faarax Juuxa oo ku sugan Gaalkacyo ayaa kulamala leh qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug, kuwaasi oo ka gadayo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Tan iyo markii la magacaabay Wasiir Juuxa, deegaanada Puntland ayaa waxaa ka bilowday olole ay dhalinyaradu hormuud u yihiin, kuwaasi oo lagu muujinayo muhiimadda barnaamijka dimuquraadiyeenta uu leeyahay Puntland. Sidoo kale doodo badan oo ay qabaan siyaasiyiinta Puntland ayaa hareeyay hanaanka qof iyo codka. Madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaana si adag uga hor yimid, iyagoo ku eedeeyey Saciid Deniga jooga hadda Villa Garowe inuu markaasi ku dhex qorsheynayo barnaamijkan muddo kororsiimo uu samaysto, taasi oo iyana noqotay mid markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo loona eegayo xaaladahaasi iyo arrimaha markaasi taagan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Doorashadii 15 May uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku loolamay, inkastoo uu guuldaro garaar kala kulmay dhagdhagaagaasi uu riixayay, haddana waxay ku kala tageen tallaabadaasi uu qaaday saaxiibadiisii siyaasadda, saamiladii siyaasadeed ee Puntland ay soo dhistay isaga waa Aaran Jaane, isaga oo kala tagoodii uu markaasi sabab u ahaa aadidda federaalka sida la wariyo. Soomaaliya Turkiga ayay kaga dayanaysaa ciribtirka argagixisada. Soomaaliya waxay raadinaysaa inay wax ka barato khibradda Turkigu ee dhanka warbaahinta si ay si wanaagsan ula dagaalanto Al-Shabaab iyo fikirka argagixisada, sida uu sheegay mas'uul sare. Daawud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhowr jiho kala dagaalamayso maleeshiyada wakhtiga xaadirkan. Waxaan leenahay horu socod military oo aan ku samaynayno xogaga horumarka ka markaasi xoogaa horumar ah, kadibna waxaa jira weji dhaqaale oo aan isku dayayno inaan xakameyno, ayuu Aweys, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, u sheegay wakaaladda Anadolu ee Istanbul. Magaalada Istanbul waxa uu kaga qayb galay shirkii 12aad ee wasiirada warfaafinta ururka iskaashiga Islaamka ee OIC, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey Sabtidii aynu soo tagnay. Wejiga ugu dambeeya oo aada muhiim u ah wuxuu ku saabsan yahay fikradda, waana in la faafiyo iyadoo la adeegsanayo habab isgaarsiineed, ayuu yidhi Aweys, oo sidoo kale kulan la qaatay agaasimaha isgaarsiinta Turkiga Fahrettin Altun. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka ayaa wuxuu xusay: waxaan ka wada hadalnay sidii labada dal ay u wada shaqayn lahaayeen qaybta macluumaadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in dowladdiisu ay ku wajahayso gulufka ka dhanka Al-Shabaab dagaal saddex afle ah, dhanka ciidamada, dhaqaalaha iyo caqiidadda. Si loo fuliyo arrintan, dowladdu ayaa mamnuucday faafinta dacaayadaha markaasi ee ururkaasi, maalgelinta iyo sidoo kale bixinta lacagaha baadda ah ee ururkaasi, si la mid ah in markaasi ay kordhiyaan howlgallada military. Kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo sanadii 2007dii waday ama Soomaaliya ka waday weeraro lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ATMIS iminka loo yaqaano. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa qarax 2017kii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 1000 kale. 2 isbuuc ka hor ayaana la xusay, waxaana uu ahaa xasuuqii qaraxii Soobe, kaasi oo bar madow markaasi noqday. Halkan Waa nuxurka wararka. Waxaan kugu dhaafaa sida iyo nabaad diino, amaana Allah ku biiro ka mid noqda.